Waxaan rabaa in ugu horeyn shuhadadeennii qiimaha badnaa ee uu ugu dambeeyey Farey inaan faatixada u marno ugu horeyn, kadib ayaan khudbaddeydii sii wadan doonaa. Salaan qiimo badan kadib, mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn ii ah in muddadii aan hogaaminayay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in aan maanta si milga leh u wareejiyo xilkii wasiirka gaashaandhigga, anigoo raalli ka ah waxqabadkii uu Ilaahay i waafajiyey inaan ku guulaysto intii aan xafiiska joogay, aniga oo abaal iyo qadarin weyn kaaga haayo kalsoonidii aad i siisay intii aan wasaaradda joogay. Waxaan ku soo shaqeeyey duruuf adag oo aan ku qasbanayn inaan isku garab wadno dhismaha difaaca qaranka, la dagaalanka cadowga argixisada ah iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed oo taabageliya hanaanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Hoggaaminta wasaaradda gaashaandhigga waxay u baahan tahay khibrad ciidan oo aad ku fahanto xaaladda ciidanka iyo xirfad diblomaasiyadeed oo aad ku hogaamiso iskaashiga difaac ee aan la leenahay dowladaha saaxiibka ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ahaa inay saaciday inaan ahay sarkaal sare oo wakhtigiisa inta ugu badan ku soo qaatay ciidamada qalabka sida dhexdooda, ku shaqeeyey diblomaasnimo wakhti dheer, arrintaas oo iyaduna ii sahashay inaan waxqabad muuqdo ku soo kordhiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga difaac ee aan la leenahay saaxiibadeena caalamka. Mudane ra-iisul wasaare, madaxda sharafta leh, waxaa isbeddel weyn ku soo kordhinay qaab dhismeedka howleed ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta u qaabaysan qaab casri ah oo la jaan qaadi kara wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowladaha caalamka ah, kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu dikreeto madaxweyne ku soo saaray dib u qaabeynta dhismaha iyo qaabka shaqo ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa casriyeyntii ugu weyneed lagu sameeyey qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u guuray qaab dhismeed cusub oo casri ah, iyada oo la abuuray kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyo ciidan laga dhigay hoggaanadii tababarka, taakulada ciidamada gaarka ah iyo hoggaankii sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo kala saaro howlaha maamul iyo shaqada asaasiga ah ee u yaala taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga leexiyey howlaha kaabayaasha ah sida caafimaadka, tacliinta, mashaariicda horumarineed, warbaahinta, habmaamuuska, cyber security-ga iyo daryeelka naafada iyo shuhadada iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howshaas oo si dhammaystiran dikreeto madaxweyne loogu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu gacan bannaanaado shaqada asaasiga ee difaaca qaranka Soomaaliyeed. Arrintaasoo ahayd tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka hufnaanta iyo dhimista dhismaha ciidan xirfad leh. Waxaa ku guulaysanay intii aan xafiiska joogay in 500% ay kororto qoondada wasaaraddu ay ku leedahay miisaaniyadda guud ee xukuumadda, arrintaas oo si fudud looga dheehan karo ahmiyadda xukuumadda dan qaran ay siinayso difaaca qaranka.
Waxaa dib u ballaarin weyn lagu sameeyey, heer aad u sareeyana la gaarsiiyey xiriirka diblomaasiyadda, difaaca iyo iskaashiga ciidan ee aan la leenahay saaxiibada caalamka oo gacan weyn ka geystay tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si gaara ugu mahadcelinaya dowladaha Turkiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar, Eritrea, Uganda iyo Jabuuti oo aan ka helnay si gaara ugu mahadcelinaya dowladaha Turkiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar, Eritrea, Uganda iyo Jabuuti oo aan ka helnay taageeradii ugu badneed ee lagu xoojiyey awoodda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa si nabada oo aan wax mashaqo ah abuurin u dhaqangelinay aragtidii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku aadaneyd in laga kaaftoomo ciidanka Midowga Afrika ee ku sugnaa gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si ay nooga caawiyaan la dagaalanka argagixisada. Waxaana ku guulaysanay inaan hoos u dhigno ku dhowaad 50% ciidamadii ajnabiga ahaa ee dalka ku sugnaa. Waxaana si dhammaystiran ugu gogol xaarnay in wakhti kooban gudihiisa si dhammaystiran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareego waajibaadkiisa dastuuriga ah, lagana kaaftoomo ciidan aan Soomaali ahayn oo ku sii sugnaada gudaha Soomaaliya. Waxaa halkan si gaara ugu mahadcelinaya dowladaha Uganda, Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo dhiigooda noo shubay si ay u gacansiiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loona xakameeyo khatarta argagixisada horarka ah ee doonaysa burburinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan ku guulaysanay dhismaha iyo qalabaynta ciidamada cusub oo ciidamo cusub oo gaaraya dhowr iyo 20,000 oo askari oo aan ku soo kordhinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howshaas oo inta ugu badan ay naga gacan siiyeen dowladaha Imaaraadka Carabta, Eritrea iyo Turkiya. Waxaan ku guulaysanay wejiga koowaad ee dib u xoreynta deegaanada cadowga argagixisada ah ee uu kaga sugnaa dhulka Soomaaliyeed. Waxaana la xoreeyey deegaanadii ugu tirada badnaa uguna baaxadda weynaa ee argagixisada laga saaro, gaar ahaan deegaanada bariga webiga Shabeelle ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo deegaano ballaaran oo ka tirsan Galmudug. Waxaa gacan weyn ka geysanay sugidda amniga caasimadda Muqdisho oo noqotay markii ugu horeysay meel ka caagan qaraxyadii waaweynaa iyo weeraradii tooska ahaa ee argagixisadu sida joogtada ah ugu fulin jireen caasimadda Muqdisho, kadib markii aan howlgelinay ciidamada booliiso militare ee difaaca caasimadda oo ah ciidan ay si gaar wasaaradda gaashaandhigga gacanta ugu haysay una maareynaysay mushaaraadkooda, qalabeyntooda iyo taakuladooda. Waxaan si weyn u ballaarinay ciidamada cirka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay burburkii kadib ku howlgalaya diyaarado dagaal oo dhowr iyo toban diyaaradooda oo isugu jira diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha daroonka ah oo aan wadaha lahayn oo aad u fara badan oo howlo kala duwan ka qabtay dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo cadowga Soomaaliyeed. Waxaan dadaal aad u fara badan ku bixinay annaga oo kaalmaysanayna dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga qaado cunaqabateyntii hubka. Waxaana sharaf ii ah inaan maanta inaan wareejinayo maanta mas'uuliyadda wasaaradda gaashaandhigga, iyada oo Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliyeed aysan saarnayn wax cunaqabateena oo dhanka hubka ah, lana soo degi karto nooc walba oo huba oo aan u baahan. Waxaan hogaamiyey kuna guulaystay xaqiijinta midnimada iyo badqabka badda iyo biyaha Soomaaliyeed oo sanadkii lasoo dhaafay khatar weyn galay, balse aan uga badbaadnay kadib markii aan u soo saxiixay Ankara heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan la galnay jamhuuriyadda aan walaalaha nahay oo Turkiga oo qaranka Soomaaliyeed u damaanad qaaday amniga badda iyo biyaha Soomaaliyeed. Maalinkaas oo ahaa maalintii ugu farxadda badneed noloshayda oo aan aaminsanahay inaan ka shaqeeyey wixii ugu sharafta badnaa oo mas'uul Soomaaliyeed qaban lahaa, Ilaahay hortiisa waxaan ka rajaynaynaa in camalkaas saalixa ah uu iigu shafeeco qaado, ayna u aayaan jiilkas jiilal Soomaaliyeed oo naga dambeeya. Ugu dambeyn, iyadoo aan khudbad wakhti kooban oo lagu soo iyada oo aanan khudbad wakhti kooban ah lagu soo koobi karin waxqabadkii wasaaradda muddadii aan wasiirka ka ahaa, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre, oo si weyn iigu garab taagnaa, geed fadhina ii ahaa horumar walba oo ay wasaaradda gaashaandhigga gaartay muddadii aan hogaaminayay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wasiiru dowlayaashii, wasiir ku-xigeenadii iyo agaasimayaashii guud iyo taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo maray intii aan wasaaradda gaashaandhigga joogay, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la taliyaashii wasaaradda igala shaqaynayay muddadii aan xafiiska joogay, oo dhammaantood shirko igula ah guul walba oo ay wasaaraddu gaartay muddadii aan wasiirka ka ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan qabtay karaankii wixii aan awooday marka loo fiiriyo duruufihii aan ku shaqaynayey iyo culeysyadii na saarnaa. Waxaana Alla uga baryayaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee loo magacaabay inuu u sahlo mas'uuliyadda culus ee hortaala. Sidoo kale waxaan mahadcelin gaara u jeedinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo markii afraad fursad ii siiyey 6 sano kadib inaan ka sii mid ahaado golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iina magacaabay xilka wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda, oo ah xilkii wasiirnimo ee afraad ee qarankaygu iigu maamuuso iguna aamino. Waxaan raalli ku ahay kuna faraxsanahay culeys walba iyo colaadin walba oo aan la kulmay, aniga oo ku adkaysanaya difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegayaa cid walba oo neceb samaha qaranka Soomaaliyeed in heeryadiidnimadu ay tahay dhiigga Soomaalinimada ee Eebbahey iga beeray. Waxaana leeyahay, aday taladii ku seegtoo sidaad moodda ma ahee, war hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareedo hadday ku waarto, hadduu silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan rabaa inaan halkan uga cudur daarto dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay muddadii maaragta halkan ay ku sugnaayeen, ayna ugu dulqaateen qoraxda iyo kuleelka, iyaga oo sharaf iyo karaamo u haaya guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Waan ka cudur daaranaynaa wixii yaryaraa oo halkaas idinka soo gaaray. Waxaan rabaa inaan halkan kaftan yar ku soo koobo. Waayahan dambe waxaa jiray doodo badan oo soo.